Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Muxyadiin Show oo toddobaad walba aad ka dheehataan telefishinka Naba TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiiyaanoo Muxyadiin Show ah. Barnaamijka waxaan kusoo qaadanaa hadba fanaanka ama fanaanada aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed way tabaysaa, waxay isleeyihiin bilow goorma idinsoo hor fadhiisanaysaa. Mar kale iyo meel kale iyo hoteelka Taqal ee ku yaala caasimadda magaalada Jigjiga, gaar ahaan xaafadda shanaad ayaanu idinka soo diyaarinay magaalada Jigjiga. Barnaamijka waxaa marti inoogu ahaa toddobaadkan legend aan dhehe, Mrs aan dhehe, walaashay Hodan Xasan oo boqorada codka deegaanka Soomaalida. Marka ugu horeysa soo dhow baan kule, kuna soo dhow Muxyadiin Show iyo barnaamijka Naba TV.
Walaalkii Muxyidiin, aad baan u dhowahay.
Waa gartay. Kolleyto su-aalo badan ku weydiin maaye. Halkeed ku dhalatay, halkeed ku barbaartay, halkeed fanka ka soo bilowday?
Waxaan ku dhashay walaal degmada Ayshaca. Waxaan ku barbaaray Jigjiga iyo agagaaradeeda. Fanka waxaan ka bilaabay isla Jigjiga.
Waa gartay. Goormaad bilowday fanka?
Fanka waxaan bilaabay 2016-kii.
Waa gartay. Fanka ma waxaad u soo gashay dareen jacayl mise hiddo iyo isir ayaad u leedihiin fanka?
Mayo walaale, dareen Ilaahay dhaliyo un.
Waayahay, hadal badan haan ma buuxshee. Heesta Hidiya Dhaqan waa hees runtii ka hadlaysa hidihii iyo dhaqankii hore. Ma kii hore ka hadlaysaa, ma ka dambey ka hadlaysaa? Bal haye hadda.
Waxay ka hadlaysaa kii hore, haa, iyo sidii loo bedelay ka maantu yahay, haa.
Heesta intaynaan muusikada aanan soo qaban, waxaan jeclaan lahaa codkaaga macaan wax ka mida heesta ama in ka mida heesta inaad gow inooga yarsiisid.
Inkastoo habdhaqankii ee habti maanto gorofkii horweynke laga maali jiray hanad, hadda caagag loo rogay.
Waa gartay. Ereyada yaa iskale?
Ereyadu waxa weeyaan Maxamed Siciid Ugaaska, laxanku waa Mustafa Habaabay, muusigu Waliid Xasan Faarax.
Heestaasaan ku furfurana barnaamijkeena Muxyadiin Show iyo toddobaadkan. Waxaan u yeerayaa saaxiibkay. See rabtaa daawasho habboon.
Inkastoo habdhaqankii ee habti maanto gorofkii horweynke laga maali jiray haanad, hadda caagag loo rogay. Inkastoo habdhaqankii ee habti maanto gorofkii horweynke laga maali jiray haanad, hadda caagag loo rogay. Hobay inkastoo hugi jiray, hobay hidihii dharkeeniyo, hobay hilaabsi xumatiyo, hobay surwaal hoosta joogiyo, hobay laga doortay haylahaa. Hobay inkastoo hugi jiray, hobay hidihii dharkeeniyo, hobay hilaabsi xumatiyo, hobay surwaal hoosta joogiyo, hobay laga doortay haylahaa. Anna hadal qarsoon iyo arrin himse himsiyo haylhaylka sheekada haya raacnimo ku habsami maaye, waan kala hubsanayaa. Anna hadal qarsoon iyo arrin himse himsiyo haylhaylka sheekada haya raacnimo ku habsami maaye, waan kala hubsanayaa.
Hoos loogu guuxiyo urku haysi mooye, hilinkii uu mari jiray laga wahanaankii. Hanka iyo jacaylkana hoos loogu guuxiyo urku haysi mooye, hilinkii uu mari jiray laga wahanaankii. Hobay anna hogal tusaalahaa, hobay hawrarta garashada, hobay hedhee aan idhaahdee, hobay waxaanad huri karin, hobay horaa loo dhammeeyaa. Hobay anna hogal tusaalahaa, hobay hawrarta garashada, hobay hedhee aan idhaahdee, hobay waxaanad huri karin, hobay horaa loo dhammaystaa. Anna hadal qarsoon iyo arrin himse himsiyo haylhaylka sheekada haya raacnimo ku habsami maaye, waan kala hubsanayaa. Anna hadal qarsoon iyo arrin himse himsiyo haylhaylka sheekada haya raacnimo ku habsami maaye, waan kala hubsanayaa. Anna hadal qarsoon iyo arrin himse himsiyo haylhaylka sheekada haya raacnimo ku habsami maaye, waan kala hubsanayaa.
Alaylihi iyo alaylahay, dee hees bay ahayd iyo badh. Ma dhihi karayo heestani waxay u dhigantaa heesihii hore eed qaadaysay. Heesihii hore jacayl bay ahaayeen, calaacal bay ahaayeen, laakiin heestani dhaqankii saxda bay ka hadlaya. Maxaa tiri? Ku habsaami maaye, waan kala hubsanaya. Ani macnaha surwaalka haylhaylta xidhan mahayo, waan kala hubsanaya, diracaygaan iska qabay anigu. Waa runta. Waayahay, hilinkii jacaylku uu lahaana baa tiri, oo ereyada waxaa ka mid ahaa hilinkii jacaylku awal hore uu lahaa hadda ma laha oo waa lagu kala tegey. Hay, heesta markaynu ka nimaadno mustaqbalka, markii yaraantaadii eed ahayd oo qof dhalinyar oo soo koraya oo iskoolka soo dhiganaysay, maxaad jeclayd inaad noqoto mustaqbalka oo rajaynaysa?
Walaalo, fankaan hadda ku jiro.
Fanaaniinta iyo fanka iyo suugaanta. Waaye, fanaaniintii Soomaaliya, ilaa fanaan walba fanaan buu ku daydaa. Fanaaniintii Soomaaliya, fanaanadee, fanaankee ayaa taageerta?
Waxaan taageeraa, inkastoo dee aan gebigoodaba wada taageeri jiray, haddana fanaanada Roodo Daahir la yidhaahdo, Roodo Maash.
Iyo heesaheeda hees ka miday noo soo qaba hadda.
Anaa waan kalaalka dareenka u weecay naftayda wareerka, markuu wadnahaygiyo beerka waraabshay wabayda suntiisa, inaad wacadkii ka wareegtiyo wadeeco kama filayne.
Waa gartay. Rooda markaynu xasuusanno waxay ka mid ahay fanaaniintii Waaberi ee Soomaaliyeed, waxay ka mid ahay fanaaniintii Jabuuti ee gacan weyn miyuu ahaa haddaanan qaldanayn, fanaaniintii Jabuuti bay ka mid ahay. Dabcan hadal halmaan kuma jiro. Heese fara badan la qaaday baan xasuustaa Waaberi. Waaya, markaynu ka nimaadno fanaaniinta taageerto, ee su-aal kale aan ku weydiinaya. Hodanay, markaad heesaha qaadaysaan dadka waxaa u muuqataa inaad si dhib yar wax ku soo saartaan, iyadoo laga yaaba heesaha qaarkood inay 3 daqiiqa yihiin ama 4 daqiiqa yihiin ama 2 daqiiqa iyo barhba ay yihiin. Heesaha aad soo saartid adigu ahaan, ka Hodan ahaan, waqti intee leeg bay kuu qaata halka heestaad soo saarayso?
Waqti waxay igu qaadanaysaa basaad ka dhigato, laakiin inaad heeskii waqti siiso waa dareenkeeda ku jira. Haddaad heeskii hadda inta duubto, hadda duubto ood hadda wax dareena ma yeelanayso. Markaad qaybto eed waqti siiso way macaanaanaysaa.
Inoo soo qaban lahayd barnaamijkeena oo talabaad aan ka dhiganaa?
Heeskan noo soo qaban lahaa waa Jaaljaal.
Waa gartay.
Heeska Jaaljaal ereyadu waa Mawlid Curjin, laxanku waa Seer Maxamed Cumar, muusigu waxa weeyaan Maxamed Berded oon aad dhammaantood u
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, DJ-ga ayaanu baaqayaa heesta labaad ee barnaamijkeena Muxyidiin Show. Weli waxaan ku sugannahay bartamaha barnaamijkeena Muxyidiin Show. Waxaan idinka soo diyaarnay caasimadda magaalada Jigjiga, gaar ahaan hoteelka caanka ee Taqal Hotel ee ku yaala xaafadda Shanaad ama Seroamistis aad taqaanaan. Barnaamijka heesta labaad iyo saaxiibkay waxaan u baaqayaa Shucayb Seerabta. Haye.
Cashaqa isjijiida gelin, qayliyo jawjaw ka dhow, dabciga jaajaad noqdiyo kadaa jees jees ka badan. Cashaqa isjijiida gelin, qayliyo jawjaw ka dhow, dabciga jaadjaad noqdiyo kadaa jees jees ka badan. Mar walba joogjoogagtayda, wadnaha jirjirkiisa noqo, naftayda jujuuba gelin mooge intaan ku jeeljeel qabee. Mar walba joogjoogagtayda, wadnaha jirjirkiisa noqo, naftayda jujuub ha gelin mooge intaan ku jeeljeel qabee. Kalgacalkii jaanjaanka gala, wareer juucjuuca keen, cadhuun baan la jeed jeedsade, sideen ula jaar jaar noqdaa ruxaan jiiljiilaclahay. Kalgacalkii jaanjaanka gala, wareer juucjuuca keen, cadhuun baan la jeed jeedsade, sideen ula jaar jaar noqdaa ruxaan jiiljiilaclahay. Cashaqa ka jejeeda noqon, jamasho jaaljaalka doon, xubbigu isjirjir magalo, jogsoo jeexjeex warkayga. Cashaqa ka jejeeda noqon, jamasho jaaljaalka doon, xubbigu isjirjir magalo, jogso oo jeexjeex warkayga. Mar walba jixinjixoo u noqo, adoon joofjoofka kicin, qalbiga jixinjixoo ka doon moogi intaan ku jeeljeel qabee. Mar walba jixinjixoo u noqo, adoon joofjoof.
Kicin qalbiga jixinjixo ka doon moogi intaan ku jeeljeel qabee. Kalgacalkii jaanjaanka gala wareer juucjuuca keen. Cadhuun baa la jeedsade, sideenu la jaar jaar noqdaa ruuxaan jiiljiilaclahay. Kalgacalkii jaanjaanka gala wareer juucjuuca keen. Cadhuun baa la jeedsade, sideenu la jaar jaar noqdaa ruuxaan jiiljiilaclahayn, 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 jiiljiilaclahayn.
Waa hagaag, haddaynu codka aadka u macaan iyo heestaasi jiljilic lahayn aynu ka nimaadno, waxaan sii hahaabanaynaa gunti iyo gebagabadii barnaamijkeena Muxyadiin Show oo toddobaad walba aad ka dheehataan muuqbaahiyaha caalamiga ee Nabad TV. Barnaamijka waxaa inta badan iga caawiya kaameerada iyo iskudubaridka waa saaxiibkay Shucayb Seerabta, madaxagaalaha raajiyo. Waxaa toddobaadkan marti inoogu ahayd fanaanadeenna weyn, waa Hodan Xasan, oo markaasi heesaha aadka u macaan inoo qaadisay. Hodan, aad baana kaaga mahad celinayna barnaamijka sida quruxda badan. Sidoo kale waxaa qayb ka qaatay Takhal Hotel oo ka mid ah hoteelada deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga. Heesta ugu dambaysa ayaan soo qabanaynaa. Hodanay, haddii fursad aan ku siin lahaa, yaad salaami lahayd, yaad u hambalyayn lahayd, yaa hay?
Wallaahi haddana dhacid baa salaamay laba soo ha, laakiin waxaan u mahad celinaynaa Takhal Hotel, maamada hoteelka, dhammaantood mas-uuliyiinta waan ugu mahad celinaynaa. Waad mahadsantihiin baan leenahay. Bulshadana ha mogaanina.
Waay Hodanay, heesteen barnaamijkeena kusoo gabagabaynaa?
Heeskan barnaamijkeena kusoo gabagabaynayna, walaal, Martabaa laydhaa. Insha Allah heeskaa Xuseen Sheekh Biixi baa le laxanku waxa weeyaan Muuse Gaas, muusigu waa Maxamed, waa Cabdiyare Abiib oo Muqdisho ku sugan. Dhammaantood waan wada salaamaya.
Waa gartay, dhammaantaan waan salaamaynaa. Barnaamijka sida quruxda badan idiga qayb qaatay Muxyadiin Showna aad baan kaaga mahad celinaya. Barnaamijka dhanka sawirqaadada waxaa igala qayb qaatay saaxiibkay Shucayb Sayrabtaa. Waxaa sidoo kale dhanka farsamada naga caawiyay saaxiibka injineer Aqbal Maxamed. Barnaamijka waxaa barnaamijka Muxyadiin Show. Toddobaadkan iyo toddobaadka xiga intaan ku kulmi doono, saayo amaana Allah, isma dhaafno. Heestaas ayaanan idinku dhaafaynaa aniyo Hodan oo isku duubanna. Bye bye.
Jidhkaygii ku muuqdiyo niyadan madalkaaga dhigay, qalbigii aan kugu macsuumay, sideen uga maarnoon mar qura ku ilowidhaa. Jidhkaygii ku muuqdiyo niyadan madalkaaga dhigay, qalbigii aan kugu macsuumay, sideen uga maarnoon mar qura ku ilowidhaa. Maxaan wiilalaadu mudan sheekada uga maanacoon, man iyo ubax ku guroon, intii aan kuu macneeyey, adiga muuto uun ku idhi, adiga muuto uun ku idhi. Maxaan wiilalaadu mudan sheekada uga maanacoon, man iyo ubax ku guroon, intii aan kuu macneeyey.
Uun ku idhi adiga muuto uun ku idhi. Haddii aad dib uga maagtay adaa murgiye jacaylka, naftaydu ha muruga luudo, jacaylka muxibo oydo, dadkuna haygu maadsadeen, maadsadeen, kulliba haygu maadsadeen, dadkuba haygu maadsadeen, maadsadeen, kulliba haygu maadsadeen. Haddii aad dib uga maagtay adaa murgiye jacaylka, naftaydu ha muruga luudo, jacaylka muxibo oydo, dadkuna haygu maadsadeen, maadsadeen, kulliba haygu maadsadeen, dadkuba haygu maadsadeen, maadsadeen, kulliba haygu maadsadeen. Gagaalkan maldhigne ee aad ka ahayd mas-uul, qalbigii aan kugu macsuumay, haddii aad ka maagtayo maalmahan egmadii adaysay. Gagaalkan maldhigne ee aad ka ahayd mas-uul, qalbigii aan kugu macsuumay, haddii aad ka maagtayo maalmahan egmadii adaysay. Waxaan shalay kuu maleeyey markii aad noqon weydaye, nabarka meeshaadu yeeshay intaan mawla talada saartay, talada saartay, anaa mijido dawaystay, anaa mijido dawaystay. Waxaan shalay kuu maleeyey markii aad noqon weydaye, nabarka meeshaadu yeeshay intaan mawla talada saartay, talada saartay, anaa mijido dawaystay, anaa mijido dawaystay. Haddii aad dib uga maagtay adaa murgiye jacaylka, naftaydu ha muruga luudo, jacaylka muxibo oydo, dadkuna haygu maadsadeen, maadsadeen, kulliba haygu maadsadeen, dadkuba haygu maadsadeen, maadsadeen, kulliba haygu maadsadeen. Haddii aad dib uga maagtay adaa murgiye jacaylka, naftaydu ha muruga luudo, jacaylka muxibo oydo, dadkuna haygu maadsadeen, maadsadeen, kulliba haygu maadsadeen, dadkuba haygu maadsadeen, maadsadeen,